Halkan waa Tilmaan TV, khayraadda qadarida qiimaha badan nagala socotiin, idiin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano way kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Hadda khadka waxaa ku jira Mutuku oo aad la wada taqaaniin, ku hadla luuqadda Tigreega, Xabashiga, oo aadna ugu dhundulaa siyaasadda Geeska Afrika. Ayaan ka wareysanaynaa bal xaaladihii ugu dambeeyey hadda meesha wax marayaan, dagaalka ka socda dalka Etoobiya gudihiisa. Mutuku, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV. Bal nala wadaaga, xaggee wax marayaan hadda?
Wallahi qof walba caanahu ka dhergsan yahay, alcabdi lama yidhaahdo. Waxa weeye xaalku meel wuu dhaafay, si xunna waa la isu jafay. Warka u naxdin badnaa waxaa weeye ereygii ay dhahayeen "የሙሴ ሰራዊት ጨፈጨፍን ተደመሰሰ፣ የሙሴ ሰራዊት ተደመሰሰ", ciidankii Mustafa waa la baabi'iyey.
Hay, yaa baabi'iyey? Yaa baabi'iyey?
Dee Tigreegii baa baabisay. Ha, meelahay ku jireen kuwa ay garab siinayeen yaa cagti laysla mariyey. Marka ay sheegeen ciidankii Amxaarada iyo ciidankii Hadhaadigii iyo Abay iyo ciidankii Cagjarba in la baabi'iyey. Maaha ciidan Soomaaliyeed, maaha, waa ciidankii Cagjar. Marka xaaladaas laftigeedu waxa weye taariikh bay iskaga qoran tahay. Waad la socotaan, Cafarti waxay weerartay Soomaalida, Soomaaliduna way iska soo celisay. Shir jaraa'id bay qabteen Cafartu oy qoraal gudbiyeen. Marka xukuumadda dambaska ee Finfinee fadhida warkii Cafartay sii daayeen oo dhaheen Tigree baa naga soo weeraray Jigjiga. Hadda ka horna markii la laayey, markii Soomaalida la laayey, way diiday in la sheego inta Soomaaliya dhimatay. Maantana raadiyihii Abiy baa lagu sheegay in Tigree Jigjiga Cafar ka soo weeraray. Waxyaaba gadgadmayaa jira. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu sheegay in dagaalka lasoo gaabinayo, inuusan sii soconaynin, dagaalka lasoo gaabinayo.
Maxaa marka macnaheeda? Maxaa dagaalka waa lasoo gaabinaya? Macnaheeda bal noo fasiro.
Abiy meeshuu fadhiyaa la tegayaa wey. Hadduu sii cararana, ciidankii xagga Kenya u gudbiyahdana, ciidankii Oromaa fadhiyo loo qaban haya. Marka meesha Abiy fadhiya in la qaban hayuu sheegeen, waa ka caddaysayeen. Dagaalkii maanta waad la socdaan, diyaaraduhu kiciyey oo dhan waa lasoo daadiyey. Marka xaaladdu sida ay taagan tahay maantana, ka gees ka gees adduunka oo dhan banaanbax baa ka socday oo Tigreega oo Turkiga lagu cambaareynayo.
Okay, Turkiga danta ugu jirta maxay tahay inuu dagaalkan hadda ka socda Etoobiya dhexdeeda uu farageliyo? Danta ugu jirta isaga maxay tahay?
Wallahi dan loogu jira lama garanayo. Dadku hadduusan waxbaba ogeyn, dhib baa haysta. Maadaama Faransiis meesha ka baxay, amaad lacag ka heli kartaa buu isleeyahay, laakiin ma oga in dad badan oo Soomaalida la laynhayo, Oromada la laynhayo, Tigreega la laynhayo, waxaan laynhayan uu wax tegahaya yahay. Marka u malayn maayo faa'iidada uu isku dayahaya inuu ka heli doono. Maantana mudaharaadkii waxaa ku jirtay "Ha ka baxo cadowga aadamiga", madaxweynaha Turkiga, cadowga aadamiga Afrika ha ka baxo.
Right, haye.
Yaa meelba laga sheegaya maanta oo lagaga mudahaaradayay. Marka aan aragno bal waxaysay noqon doonto.
Okay, sideed u aragtaa?
Laakiin hadda waxaan u malaynayaa sida ay ku dhawaaqeen Tigreegu in meesha uu joogo loogu tegahayo caawa ama berri subax.
Sideed u aragtaa inay Eritreanku hadda haddana ay soo galeen kililka Tigreega? Maxayse ka bedeli kartaa maaragtay saaxadda siyaasadeed iyo dagaalka ka socda dalka gudihiisa? Wax ma ka bedeli kartaa mise iyagaa raba inay xadkooda xidhaan un? Say wax u jiraan Homeera yimaadeen iyo magaalooyin kale.
Eritrea waxaa weeyaan ሞት የፈለገች አይጥ የድመት አፍንጫ ታሸታለች bay dhahneen. Waxaa weeye jiirka dhimanaya sanka bisad yuu ursadaa. Marka hadda waa dhimashadooda u dambeysay, dhaqaaqan ay samaynayaan. Waa laga yaabaa ciidamada Maraykanku inay Casmara ay duqeeyaan, waa suurtagal. Oo la tuso awoodda Maraykanka waa suurtagal. In sidooda xukunka lagu qabtana waa suurtagal, laakiin waa geeridoodii hadda waxay soo doonteen.
Okay, dagaaladan hadda ka socda muxuu ahaa kililka Cafarta ee ay weerar kusoo qaadeen ka Soomaalida, ujeeddada ay ka leeyihiin waa maxay kula tahay?
Waxay ka leeyihiin waxa weeye, adigu waxa weeye Soomaalidu waa lagu soo dirahayey, ay lagu soo daynahayuu ahaa. Marka hadda waxaa lagu siinayaa in ku dhufta Soomaalida, ciidan baan idiin soo diraynaa idin difaaca, xagga Soomaalida idinka difaaca. Hadday siyaasaddu sidaa ahayd way fashilan tahay. Hadday ciidan soo dirayaan iyo haddayna soo dirayninba, Soomaalidu deegaankoodii way difaacatay, sharaftii iyo qiimahay lahaydna way muujisay maanta, way muujisay.
Sax.
Marka hadday taadii muujiyeen, ciddii ka hor timaadaba cid ay maanta asxaan ka dhiganayaan ma jiro. Dadkii Soomaalida ahaa xeradii ciidamada hore loogu laayey, ciidamada daawanaya hore loo laayey. Maanta Soomaalidu way iska dhaqeen boodhkii saaraa. Diyaarna weli waxaan aaminsanahay inay sii difaacan doonaan deegaanadooda.
Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey wuxuu sheegay in ay loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay hub iibsadaan oo sida Itoobiyaanka kale hubka ay u qaataan oo isdifaacaan haddii lasoo weeraro. Arrintaas seed u aragtaa?
Walaa, guddoomiyuhu hadee shacabku inay xaq u leeyihiin hadda waaba kan Dacfar baa beeryaraysa. Wixii ku dilaaba nin laantoolo ahaa, sanqolo la dhihi jiray, yaa sanka kuba iscaaya. Wuxuu wixii ku dilaaba kuu darane doorshaan ma laaga soo dilay inuu sanka kaa galo. Marka Cafarba hadday rabto inay Jigjiga qabsato, Soomaalidu inay waxay waran iyo toori waxay haystaan qaataan waa waajib bay ku yihiin. Marba hadday Cafar ku soo socoto, hadda cabsi weyn kama qabto Soomaalidu hadda Oromo ama soo weerarto ama Tigre soo weeraro, laakiin Cafarba hadday daandaansanayso inay ilaa Diri Dhaba qabsato oo dhul badan ka qabsato Soomaali, inay Soomaali warbaheedii waxay haysta qaadato xaq bay u leedahay. Wakti ay hurdaan ma joogaan.
Aha, okay, Mutuko, aad baad mahadsantahay, kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Thank you.
Injineer Axmedow, Mutuko horta waa runtii wuuna mahadsan yahay siduu u dhigay, waa wax saxu jiro wey. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta
waa dagaal la siyaasadeeyey weeyaan.
Waa dagaal dowladda dhexe ay lug ku leedahay wey. Waa maqlaysay, waa runtii way ka hadleen tiifiyada habeen hore iyo maantaba way ka hadleen, xataa tiifiyadooda ka dowladda taageera, federaalka taageeraha soo geliyey, midiyaha soo geliyey Canfarta laga soo weeraray dhanka Soomaaliya oo hadhaag iyo taageerayaal Tigree ah ama TPLF taageerayaashoodii ay soo weerareen. Waxaa kaloo ay sheegeen yani dowladda dhexe ay ku calool jilicsanayaan, annagoo la dagaalamaynaa shuftadii Tigreega ayaa dhabarka xabadna lagaga dhufay. Shacabka Soomaalida ee la gumaadahayo, ee markii hore la gumaaday haddana la laynhayo, wax ka hadlahaya ama Warbaahinta Itoobiya oo ka hadlaysa ma jirto.
Ma jiro, ma jiro. Waa runta, sax.
Waxa weerarka qaadahaya ee dhulkoodii qabsaday ee magaalooyinkoodii ummadda Soomaaliyeed qabsaday, ilaa Dir Dhabaanu leenahay, ilaa Dir Dhaba annagaa leh oo annagaa Dir Dhabaan tegaynaa lena Canfarta wey. Marka dhibaato badan baa ummadda Soomaaliyeed haysata, ummadda Soomaaliyeed Etoobiyaan ma aha.
Marka arrinta Guddoomiyaha hadda uu sheegay shacabku inay ishubeeyaan oo hubka qaataan, waxaan la soconnaa sanadihii u dambeeyey, xilligii Cabdi Iley, Mustafa waqtigiisii, dhammaanba Soomaalida in hubka laga aruurin jiray dadka shacabka ah oo xataa muxuu ahaa la gacmo mareeyey. Marka in hubkoodii loo soo celiyo, hub cusubna ay iibsadaan oo ay isdifaacaan haddii ay Oromo soo weerarto ama Cafar soo weerarto, maadaama Etoobiya o dhan ba ay ishubaynayso. Hadda waxaan la soconnaa Xabashida in xataa haweenkii carruurta haystay ayaa la siinayay qori AK-47 ah oo la tababaraya. Marka Soomaalidu inay jiifka ka kacaan oo hubka qaataan oo hub iibsadaan oo hubka laga aruuriyey ee bakhaarada maarata ciidanka Jigjiga ka buuxa in loo soo celiyo shacabka, soo ma aha?
Toddobaadkan haddayna dhaafay dhul dad Soomaaliyeed baa hubka laga guray oo qoryo laga qaadayay.
Waa khalad haddii midaas.
Innagana waxaan ka hadlaynaa loodhi baan ka hadlaynaa. Kuwii ay haysteen ay isku difaacayeen baa laga guraya. Kuwa maanta waxaad ogaan doontaa, beri waxaad arki doontaa ayadoo laleeyahay dadka candhuufyo cadhayto ee cadowga u weerarayo, ayagoo laleeyahay Liyu Booliska Soomaalida loo soo diro, leeyahay hubka laga qaado, arki doontaa. Hadda Canfartiina waa la hubaynayaa, Amxaaradii waa la hubaynayaa,
Amxaarada la hubaynayaa, Xabashidii.
Xabashidii waa la hubaynayaa. Ma garatay? Maanta qof qori qaadi kara oo Canfara oon qori haysanin ma jirto. Qof qori qaadi kara oo dumar iyo ragba ah oo Axmaara oon hub haysanin ma jirto. Labada qowmiyadood, xataa nimankan Oromadii iyaga laftigoodu si dadban bay isu hubaynayaan, laakiin dowladdu ma rabto ama hoggaankan Axmaaradu ay xukunto ee Abay hormuudka u yahay ma rabaan Oromada iyo Soomaalida in la hubeeyo ama hub lagu arka lama doonayo. Sida u badan, inta badan siiba dadka Soomaalida ah in hub ay haystaan lama ogolo. Dadka dilka dadka Soomaalida la dilahayo ee Canfartu dilayso ee dhulkoodii qabsanayso waxay la mid yihiin dadka TPLF la dilaya maanta la mid yihiin. TPLF maanta lama dilahayo oo Tigree maanta argixisa maaha. Soomaaliga maanta la dilahayo Ee la dilaa, fiiri, waxbaan kuu sheegay. Xilligii Dhergigii ayaa waxaa la yidhi nimankii mucaaradka ahaa ee Soomaalida ahaa ayaa markay meelaha xuduudada ku dagaalamaan ee Etoobiya la socday, ayaa markii dagaal u dhaco oo Soomaalida lala dagaalamo, kuwii mucaaradka ee la socday, Itoobiyaanka la socday, waxaa lagu tirin jiray Soomaalidii la dilay baa lagu tirin jiray.
Xabashadii oo la tababaraya shacabkoodii, haweenkii, haye wadaha.
Soomaalida la dilo ee hataa la socota Dhergigii la socota waxaa lagu xisaabin jiray Soomaalidii Soomaali ahayd ee dagaalku dhex maray baa lagu xisaabin jiray.
cadowga.
Iskuulligu Soomaali baa la dhihi jiray. Isku xisaab wixii Soomaali ee la dilay, wixii inaga inala socday, wax kala dilay, isku xisaabay Soomaali ka dhig baa la dhihi jiray.
Waa isku qaana mid
War maanta qofka Soomaaliga ee la soo weerarayo ee la dilaayo, xataa waxaan qabaa midka ku dhimanhaya Goondha ee Baxadaar difaacaya, markuu dhinto wuxuu la mid yahay ka TPLF ee kasoo horjeeda dilayuu la mid yahay. Horta markaan ka hadallo wey.
Waa nasiib darro weyn weeyaan.
Ma maaragtay Axmaaro activitada fiiri, Axmaarada waxay qorayaan fiiri, dhammaantood dhammaantood fiiri waxay qorayaan.
Axmed, aan kaa dhexgala wax yar. Hadda haweenka ilmaha yarka haysata akaaga la siiyey, kuwa waa Xabashidii hubka loo qaybiyey. Bal ka war, waa haweenka Xabashida oo hubka loo qaybiyey oo leeyahay dagaalama. Kuwana waxaa loo tababarayaa, xataa waa dad wada maaragtay aan maxay kuwan difaaci karaan? It's a joke. Aawa ciidanka Ethiopia 150,000 ahaa, Axmedow?
Waa fikir ka dhadhaxsan weeye oo ahaa soo aabbay ma dhihin markaanu tagnay Tigreed tagnay, dumarkii iyo carruurtii iyo kaniisadihii ayaa nala dagaalamay, soo muusa dhihin?
Ha.
Mabdi'ii bay qabaan, waxay leeyihiin ayaguna shacabkiina hubeeya, carruurta iyo dhalinyarada la dagaalamtii bay la dagaalamaya. Dadkoodii ciidamadoodii ay ururiyeen ee dheheen ee tababar maleeshiyadii baa intay tagay bay qoryihii iyo hubkii geeyeen.
Exactly, hub baa kaana dheeraada.
Tigreegu dibadna hub uguma yimaado, meel kale ugu yimaado. Axmaarka hubkay ka furanayaan iyo askarta federaalka ah hubkay ka furanayaan iyo cuntaday ka furanayaan iyo booyadaha shidaal ka furanayaan ayay ku xisaabtamayaan. Taasay ku xisaabtamaan. Way geeyaan, intay qaadaan oy xabada dhow ka siiyaan ayay geeyaan, ma ridaan xabada. Waa kii maalinta TV hortiisa uu ka lahaa midkii lahaa dagaalkan ku jiray yidhi waxaa jira wuri nin ay xabad ku ridayso oo xabad kugu soo dhacayso aad arkaynin buuri, tiis way kugu dhici, taaduna ma dhacaysa buuri. Dadkiina waxay kuleeyihiin buuri, shacabku waxay kuleeyihiin buuri, war maxaanu xabad ka ridaynaa nimanka, maba aragne, xabadoodu baa nagu dhacaysa, taanada maba ku dhacayse. Garabkooda Ilaahay ka baxay. Axmaarada dulumkeedii iyo dhagarteedii
ayaa banaanka
ayaa garabkeeda Ilaahay ka baxay.
Okay, waa hal telefon baan qabanaynaa. Waa mahadsantahay, Axmed.